Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Muqdisho kaga dhex adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uga adkaaday. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan idiin soo yaro gudbiyo barnaamij ay Soomaaliya sheergaraynayso, kaasoo ah dowladiiba kasoo horjeestay iyo adduunkiiba kasoo horjeestay Somaliland, iyo bal waddan ka mida wadamada jaarkeenna oo xataa suxufiyiintii waxa weeye madaxtooyada ka howlgeli jirtay ay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland qorayso. Dabcan arrimaha waaweyn ee idinka qarsoon ee Somaliland usoo socda ee aanay caamadu fahmi karin ama dadka garashada yarni aanay garan karin. Ugu horeyn, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata ku dhacday magaaladii Muqdisho dhexdeeda ayaanu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kaga adkaaday. Maanta way ballansanaayeen, ninkii Cabdi Xaashi wuu jaray, waxa weeye guddoomiyihii dabcan aqalka sare. Sida oo kale nin sanatara wasiir Dubba laydhaha waa iska casilay meeshii, isaguna xoog waxay nagu soo gaarayaan inuu iska casilayo. Kadibna isagiibaa golayaashii ka dhex ooyey, oo muxuu ka dhex yidhi? Waxaasuu ka dhex yidhi hadallada noocaas.
Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin.
Jabka Xasan Sheekh Maxamuud intaasaa inoogu filan inaynu aragno inuu Xasan Sheekh Maxamuud jabay, intaasaa inoogu filan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay maalmo adag baanu ku jirnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay waa nala soo weeraray. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen Somali Republic, iminkana way kala baxeen. Ama oy ama barooro, waxaa tahay Hawiye, waxaa tahay Soomaaliya. Ama oy ama barooro, waxaad leedahay Muqdisho. Ama oy ama barooro, calankaagu waa Cawaale. Ama oy ama barooro, Hargeysa ma xukumi kartid. Ama cambuulo cun ama bilaayo kala cun ama gaal u dacwood, Hargeysa annagaa iska leh, Burco annagaa iska leh, dhulka yaga annagaa iska leh, Somaliland intay ahaan jirtay annagaa iska leh. Iminkana inta la aqoonsaday waa 1960-kii intii idinla midowday. Ama barooro ama oy, Somaliland way tagtay, way tagtay. Maanta bahdil waxa kuugu filan in magaaladii Muqdisho lagaaga dhex adkaaday. Maanta bahdil waxa kuugu filan in dadkii Isaaq ahaa ee idiin shaqayn jiray waxa weeye ay dhabarka kaa toogteen. Maanta bahdil waxa kuugu filan inay dadka reer Somaliland midaysan yihiin. Waxa kuugu filan dabcan sanatarada iska kaa casilaya. Maanta waxa bahdil kuugu filan cid sawir kula gashay inaad weydi. Maanta waxa Xasan Sheikhow bahdil kuugu filan in Puntland ay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland taageersan tahay, Jubbalandna ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland taageersan tahay. Waxaa jira qorshe ay yaro wadaan oo ah Dhulbahanta. Weliba Dhulbahanta maaha inta jabhadeed dabcan dee huwanta ay isaga gaarka ugu shaqaysa ee la yidhaahdo qoladan Abgaalka ku abtirsata ee hadda Laascaanood haysata. Waxa weeye haddii ay hubeeyaan iyo haddii aanay hubayn midna wax ka qaadi maayaan. Reerkaasina hadda wuu ilbaxay oo wakti hore Xasan nin la yidhaha Sida Cabdilla Xasan oo hawl kala wadaa meesha dhex galay, magaalooyinkoodii baanay ku waayey. Siyaad Barraa ayaa waxa weye dhex galay, iyagii baa ku xasuuqmay. Marka inaanay askar u ahaan karin Abgaal, kuwaasina waa is og yihiin. Isku soo wada duub, Soomaaliya maanta way jabtay, wayna baaba'day. Haddaba waxaan in yar ka yar odhanayaa dabcan Dube. Ama shakhsiyaadka si guud Soomaaliya inooga imanaya ee Somaliland imanaya. Horta wakti dhammaada bay ku jirtaa Soomaaliya, waa la kala dhaqaaqay. Waxay ku jirtaa dabcan xataa aqaladooda iyo xildhibaanadooda wakti ay isbedelayaan, oo kan Xasan Sheikha xilka waa ka dhamaaday, oo dabcan waxa weye waxyaabo badan baa jira. Dhibaatooyinka innaga ina haysta waxaa ka mid ah in qof reer Somaliland ama Samaroon ama Dhulbahanta ama reer Sheekh Saxaaqa uu Muqdisho tegayo oo uu leeyahay Somaliland baa ku matala. Waa dhibaatooyinka waaweyn ina haysta ee weliba aad iyo aadka u waaweyn adduunyada ka gadaan.
Adduunyada ay ka iibiyaan, Maraykanka ay u kaxaystaan, meel kasta ay mariyaan, hay-adaha ay tusaan. Haddaba waxaa muhiim ah inaan la ogaado inaan cidna la caburin oo halkaa lagu dabcan eegin, oo ninkii iskaga imanaya aynu soo dhaweyno. Ninka aynu soo dhaweynaynaana ha noqdo qof aynu garanayno, ka tusaale ahaan qof aynu background check ku samayno oo aynu ognahay inuu Soomaaliya si toosa uga toobad keenay oo aan waxyaabo kala wadin. Qofkani inuu yahay qof mabda'iyan meesha uga soo qancay, aanu ahayn basaas Soomaaliya u shaqaynaya. Qofkani inaanu lacag raac ahayn, oo dabcan dadka lacag raaca ama dadka wax meelaha maaragtay macaan raaci iyagoo dhexdaada jooga ayay wax si noqonayaan, hawshoodii basaasnimada iska qabsanayaan, lacagtoodaana qaadanayaan, lacagtooda ayayna qaadanayaan. Marka waa in layska hubiyaa dadka Muqdisho ka imanaya ee Hargeysa imanaya, oo lagu sameeyaa dabagal, oo background check lagu sameeyaa, oo la dabagalaa, oo meelahay kasoo wareegaan la dabagalaa, oo kownadooda la dabagalaa, oo cidda xidhiidhka la leeyihin la dabagalaa. Marka ay imtixaankaa maraan, waa inay Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo dhulkeena ku raaxaystaan, siyaasadeennana hadday qayb ka noqonayaan, markaa iyagoo Somaliland danteeda ka shaqeynaya ay ka shaqeeyaan. Mar kasta waxaa muhiim ah inaynu Soomaaliya qofka inooga yimaado dabagalno. Maaha Senator Dubbe oo keliyata, marna nin wasiir ahaan jiray maaha, hadduu Cabdi Xaashi yimaado oo kale maaha, kuwa kale. Waa inaynu qof kasta oo Soomaaliya ka imanaya il aynu ku hayna. Intaana waan isla fahanay ayaan u malaynayaa, horena saa waan u odhan jiray. Qodobka labaad, dowladaha waaweyn ee dabada ka riixaya dabcan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Etoobiya ka mid ah. Page-ka aad arkaysaa waxaa laga maamulaa madaxtooyada Etoobiya. Waxaa lasoo dhigay Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiir iyo taliyaha militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isaguna hoos yaalla Masar kan u taliya oo ooyaya. Waxaa sidoo kale ku qoran isku dheelitir awoodeed oo geeska ah. Waxa xaqiiqo ah, Somaliland waxaa la shaqaynaya dowlado waaweyn. Etoobiya ku biiri mayno, dhulkeennana siin mayno, balse dee waxa weeye sidaa laba dal bay isku xurmaynaynaa. Iiraan ku biiri mayno, dhulla siin mayno, sidaa laba dal bay isku xurmaynaynaa. Israa'iil ku biiri mayno, dal siin mayno, sidaa dalka inoogu ictiraaftay inaguna u ictiraafayna. Yaman haddaynu heshiino, Kenya haddaynu heshiino, wadamada kale haddaynu heshiino, waxa weeye Jabuuti sidoo kale. Marka waxaad ogaataa Somaliland dalal waaweyn baa waxa weye hoosta kala socda. Yayna idin dhagabarjayn qolada leh Somaliland iyo Israa'iil baa gadoon isla galay. Arrinkaas waa been. Waxyaabaha kalena insha Allah iyaga way sharaxi doonaa, iyadana waa idiin soo gelin doonaa, laakiin Somaliland arrinkeedu meel wanaagsan buu marayaaye, sidaa ula socda.